Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa baaq u diray shaqaalaha shirkadaha iyo hay-adaha ka howlgala Somaliland. Wariyaha iyaga Ciidaruus Cabdulaahi Beershi ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiiye, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac iyo Mustafe Axmed, madaxa mashaariicda dalladda Nagaad oo ka mida guddida heer qaran ee qaadhaan u ururinta kasoo kabashada abaaraha una sii xil saaran qaadhaanka ururinta hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo shirkadaha ka shaqeeya gudaha Somaliland oo si wada jira kulan warbaahineed ugu qabtay xarunta wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu ku leedahay magaalada Hargeysa, waxay baaq u direen shaqaalaha ka shaqeeya shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha Somaliland, iyagoona ka codsaday inay ka qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Baaqiyagu wuxuu ku aadan yahay oo keliya shaqaalaha shirkadaha rayidka ah, ha noqdaan shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil, Telesom, Somcable, ganacsatada waaweyn shirkadahooda ha noqoto Omar iyo dee shirkadaha kale o dhan inaan ka tarin karahayn. Dhammaantood aanu baaqa u dirayno shaqaalahooda, maaha kombaniga laftiisa iyo mas-uulka leh, waxa weeye shaqaalaha oo aanu leenahay ka qayb qaata qaadhaankaa loo ururinayo dadka abaartu ay asiibtay si ay uga soo kabtaan, aynu u xoolayno, aynu noloshoodii hore deganaanshiyahoodii ugu celinno, si ay kaabayaasheena iyo dhaqaalaheena iyo horumarkeena qayb uga qaataan oo ay ka mid noqdaan dadka ama cashuur ha laga qaado ama dakhli kale haso ama noloshooda ha kabaane, inay noqdaan dad sidooda u jira. Waxaa kaloo iyadana baaqaanu u diraynaa oo halkan uga diraynaa shaqaalaha hay-adaha caalamiga ee Somalilandriska ah iyo kuwa maxalliga ah, oon iyagana leenahay horena runtii kaalin mugla baa uga qaadateen, maantana dee waxa laydinkala maarmi waayo waxa weeye gacanta saraa ka khayr badan gacanta hoose wax qaadanaysa, inaad ka baaqaa ka qayb qaadataan, wax ku darsataan, idinkoo ay istabaabushaysaan. Gudiyadan iyo gudiyada shaqaynaya iyo mutadawiciinta la dirayaaba iskood bay isu maamulayaan, idinkuna ismaamushaan. Nin kasta oo kelmadda dhawaaqeeda qaadaa khayr baa ugu jira oo sadaqadaa qayb buu ka qaatay.
Oo aanu halkan doonayna inaanu uga cadayno in qaadhaan ururinteenu dadkeenii abaaru ay halkeeyeen aynu ugu gurmanaynay ay wakhtigeedii iminka uu joogo. Marka waxaanu ka codsanaynaa inay dad dhammaan cid kasta oo shaqaalweynaha ciddii ballan qaaday anagu u mahad celinaynaa, ciddii bixisana u mahad celinaynaa, cidda aan weli soo gaarin laakiinse jecelna ay bixisana waxaanu leenahay ka faa'iidaystaa sadaqatul jaariya weeyaan bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Oo la doonayo inaynu ku taakulayno dadkii abaaruhu saameeyeen, sidoo kalena aynu kaga gaashaamanno inay abaar dambe haddii Ilaha yidhaahdo ay sidan oo kale inoo halakayso. Qorshahaasi wuxuu ka kooban yahay lix maxsuul ama lix madaxoo waaweyn buu ka kooban yahay. Maxsuulka koowaad waxa weeyaan in dib loo celiyo 20,000 oo qoys oo ku barakacay abaartii, markaa dibudejin loo sameeyo, deegaanadoodina lagu celiyo haddii la yidhaahdo. Maxsuulka labaad waxa weeyaan in 10,000 oo qoys la xooleeyo oo loo iibiyo xoolo. Markaa 10,000 oo qoys waxay noqonayaan 10,000 oo qoys oo ay ka dhammaadeen xoolihii oo aan xataa siidh haysanin. Xoolaha meel kale laga dooni maayo ee waxaa laga iibinayaa uun dadkeenna wax u hadheen. Marka 20,000 oo qoys baa ka faa'iidaysanaya, 10,000na lacag bay qaadanayaan, 10,000na haddii la yidhaahdo xoolay helayaan. Waxaa mashruuca ka mid a maxsuulka saddexaad yahay in 25 ceeloo dhaadheer iyo 20 dhaam oo waaweyn laga sameeyo meelaha biyahu ama baahida biyaha ugu badan ee ka jirta wadanka. Maxsuulka afaraad waxa weeye in 12, maxsuulka shanaad baan ujeedaa, in 12 seere oo waaweyn la xidho si xooluhu ay ugu baxsadaan waqtiga jiilaalka haddii la yidhaahdo. Waddankeenu wuxuu leeyahay 72 seere, 26 seera imika diyaar inoo ah oo aynu ka shaqayn karayno haddii la yidhaahdo. 26-ka 12 ka mid baynu xulanaynaa, lixda gobolee waaweyn baynu qaybinaynaa, halkaasaynu deedna ku ilaalinaynaa in waktiga roobka ay xoolahaynu ka ilaalino. Waxaa loo samayn doonaa ciidamo ilaaliya. Maxsuulka lixaad waxa weeye in 80,000 oo geed laga beero wadanka. Wuu bilaabmay, wuu socdaa, falilahi alxamdu. Markaa lixdaa maxsuulee waaweyn baynu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu qabanno.
Shaqaalaha rayidka ah waxaan ka codsanaynaa oo muxuu ahaa aan u soo jeedinaynaa oo aanu ku boorinaynaa in ay aad iyo aad uga qayb qaataan Muxuu ahaa qaadhaankaas, muxuu ahaa dadkaas, muxuu ahaa abaaruhu ay dhibaateeyeen wax loogu qabanayo, lagaga hortegayo mashaariicda, muxuu ahaa yani abaar dambe oo hadday inagu timaado Ilaahay naguma keene, aynu kaga gaashaamanayno in aynu muxuu ahaa dee wax inoo diyaarsan aynu muxuu ahaa ka samaysano. Ee sadaqa jaariyadaas ayaan muxuu ahaa aada ugu boorinaynaa.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.